Laakiin waxaan leeyahay Xasan waxa weeyaan kala quusanee kala qoomama la'aano.
Annagu waxaan u dhaarannay haddaanu xildhibaanada nahay waa dalka iyo dadka iyo diinta.
Runtii ciidamadu waa haybadda qaranka oo waxay ilaalinayaan amniga qaranka oo dhan, hadday tahay xuduud.
Oo ay ugu horeyso dhiskii guryaha ciidamada qaranka, oo ay ku xigto dhiskii guryaha agoonta.
Runtii maanta waxay farxad iyo guul bay noo tahay inaynu ku soo xidhayno oo aynu ku soo xidhayno dufcaddii koowaad ee gobollada bariga. Aynu maanta u joogno xalfadoodii ay ku soo xidhmayso, aynu uga mahad celinayno runtii ugu horreyn wasaaradda gaashaandhig iyo taliyaha guud ee ciidamada qaranka sida iyo hoggaanada iyo runtii mas-uuliyiintii soo carbiyey ciidankan ee runtii soo tababaray, tababarka fiican soo siiyey, hadday tahay tababar, hadday tahay discibliin iyo hadday tahayba runtii shuruucdaba kusoo tababaray, waynu uga mahad celinayno. Runtii siyaasaddeena ah in aynu runtii ciidan dhisanno oo madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi qaatay, oo ay tanna ka mid tahay midhihii koowaad ee aynu soo go'ay, oo aynu ugu mahad celinayno madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda qaranka, dhammaan ciidamada qalabka sida mas-uuliyiintooda, inay runtii siyaasaddaasi noqotay midhodhalkeedii koowaad maanta u joogno, aynu ugu qalin jabinayno dufcaddii koowaad. Runtii ciidamadu waa haybadda qaranka oo waxay ilaalinayaan amniga qaranka oo dhan, hadday tahay xuduud, hadday tahay runtii calanka aynu hoos joogno oo aynu ku hoos joogno nabadda oo iyaga aynu ku hoos joogno. Runtii aynu uga mahad celinayno ciidamada qalabka sida. Waxaan ku dhiirigelinayaa, waxaynu leenahay cadow fara badan oo aynu runtii ugu diyaargaroobaysaan in aa dharbaxa kulul ku dhufataan. Haddii runtii inagu nabad baynu ku doonaynaa wax walba ee, laakiinse nin kasta oo soo gardaraysta diyaar baa ku tihiin. Runtii waa taa u timaadeen, aa u tababarateen, aa ugu diyaargarowdeen in aad dalkan nabadgelyadiisa iyo runtii xuduudihiisaba aad sugtaan.
Maanta waxaan si runtii gaara farxad aan uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dib u dejintii ballaadhnayd ee runtii ka qabsoontay gobollada bariga guud ahaan iyo midhaheedii oo maanta ay halkan aan ku aragno, oo dufcaddii koowaad runtii maanta ay ka qalin jebisay dugsiyada aan soo carabaabay. Aad iyo aad baan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka iyo guud ahaan mas-uuliyiinta qarankaba uga mahadnaqaya hawshaa ballaadhan ee Ilaahay solonsiiyey, ee Ilaahay ku guuleeyey. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ee degmada Caynabo iyo guud ahaan dadka deegaankaba, waxaan si gaara runtii ugu mahadnaqayaa oo runtii aan markhaati Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u gelayaa muddada koobnayd ee runtii dugsiyadaasi ay ka qalin jabinayeen ama tababarku u socday, in runtii dadka deegaanku ay aada iyo aada iyo aada uga mahadnaqayaan ciidamada tababarku u socday ee runtii sharafta iyo karaamada runtii tababarkaasi ay ku dhammaysteen, ee aan intii ay joogeen deegaanadan iyo dugsiyadan aan hal case oo dhiba oo dhibaato ah aan laga diiwaan gelin. Aad iyo aad iyo aad baan runtii idinka mahadnaqaynaa. Waxaan runtii kusoo gabagabeynayaa hadalkayga, iyadoo bidicna ay tahay, mas-uuliyiin fara badan ay harsan tahay, soo dhaweynaya mahadnaquunaan lahaa deegaanadan runtii aan carab baabay. Waxa weeyaan dee shaqadoodii way ka soo baxeen, ciidamadii way soo dhoweeyeen, tababarkii si sharaf leh wuu inoogu xidhmay dufcaddiisii koowaad. Waxa weeyaan dadka deegaankuna aada iyo aad iyo aad bay runtii iyaguna halgankii iyo wada shaqayntii ay la lahaayeen ciidamada qaranka ay u soo dhoweeyeen. Waxaanu codsanaynaa oo madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada iyo golaha wakiilada iyo guddoonkooda aanu ka codsanaynaa, mar haddii waajibaadkii dadka deegaanku ay guteen, in idinkuna wixii horumar ah ee mashaariic ah ee gobolladan galbarigu tabayaan runtii aad insha Allahu tacaala idinkuna aada noogu tuntuunsataan oo noo dedejisaan, oo ay ugu horeyso dhiskii guryaha ciidamada qaranka, oo ay ku xigto dhiskii guryaha agoonta, oo ay ku xigto xaruntii madaxtooyada ee gobolka, oo ay ku xigto waddada ballaadhan ee isku xidha Burco ilaa iyo Togdheer iyo waddada isku xidha Wadaamago iyo Qorilugud.
Iyadoo hadalku kooban yaho, madax badani hadlayso, waxaa marka koowaad aan u mahadnaqaynaa Ilaaha weynida iyo wanaagga iska leh ee nabadgelyada, dowladnimada iyo calanka towxiidku ku xardhan yahay ina siiyey. Kelmaddeennu waxa ay tahay mahadnaqa Ilaahay ka sokow, ciidan badan oo bartan jooga oo muddo 40 sannaa saraakiil ka ahaa oo idin soo carbiyey oo tababarka idin xidhay, iyo taliyihiinna iyo taliyayaasha kale ee ciidanku waxay u soo halgameen, heeganna u yihiin difaaca dalka. Labadii heesood ama heesihii fanaaniintu ay ku luuqeynayeen laba qaybood bay taabanaysa oo idinka dardaaran idin yahay. Annagu waxaan u dhaarannay haddaanu xildhibaanada nahay waa dalka iyo dadka iyo diinta, oo kitaab baa gacantana loo saaro. Intayada barta fadhida xildhibaanada iyo wasiirada iyo ra'iisul baarlamanka oo giirana uu noogu jiro, idinkuna waxaad tihiin shaqada idin taalla wataa fanaaniintu suugaan idinku soo gudbisa. Daman la harsanaya baad tihiin, dayr iyo difaaca baad tihiin dalkani leeyahy. Waxaad u dhaaranaysaan inaad sharafta calankiinna, ciidankiinna iyo ciiddiinna aad difaacdaan. Taasaan idinku garab taagannahay. Sidii iminka bartan uu ka hadlayay maayirku, innagu astaanteennu waa nabadgelyo. Dunida doorashooyin iyo deganaansheenu ka yimidnaa, laakiin cidda daandaansi noola timaadaa dhamac iyo dhimbiil baynu ka ifinaynaa.
Waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka oo gartay inay ciidanka xoojiyaan. Walaalayaal, sidii hore loo sheegay, waad ka nasiib badan tihiin dufcadihii idinka horreeyey, saraakiisha idin tababartay, macallimiintiinna iyo taliyayaasha guud ee qaranka. Sababta aan u leeyahay arrinkaasi waxa weeyaan labaad isku darsateen. Waxa weeyaan idinkii oo maaragtay qalinjabintiinnu cusub tahay iyo qarankeenii oo ah qaran cusub oo caalamka ku soo beermay ayaa isku soo hagaagay maanta. Nasiibna badnidu taas weeyi. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa oon idinku ducaynayaa inaad meel sare gaadhaan, inaad noqotaan kuwii dalkooga iyo dadkoogaba anfaca. Waxaan idinku ducaynayaa inuu idinka soo baxo oo idinka soo baxaan ragga mustaqbalka hoggaaminaya ee ciidanka dalka guddoomi madaxu noqon doona insha Allah. Dadaal bay ku xidhan tahay taasina. Cadowgeennu uu badan yahay walaalayaal, gamcaha ayaan isku qabsanaynaa. Maanta waxaan og joognahay waxa weeyaan waa rafadkii u dambeeyey madaxweynaha maamulka taagta daran ee Muqdisho jooga inuu Laascaano joogo, uu qayb Somaliland ka mida joogo ayaynu ognahay. Walaalayaal, dadka reer Laascaanood waa walaalaheen. Waxaanan aaminsanahay inay maalin maalmaha ka mida oo dhow qarankeenna insha Allah iyaga oo ayna jecel inagu soo noqonayaan. Waxayna dhex yaallaa ma jiro, shaydaan baa inoo kala adeegay. Laakiin waxaan leeyahay Xasan, waxa weeyaan kala quusanee kala qoomama la'aano, waynu kala quusanee, aynu kala qoomama la'aano.
Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta wariye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.